Maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee ku sugnaa Oog oo islaayeen, maxay isku laayeen oo isku qabteen? Waa isku taagi doonaa. Sidoo kale boqorkii waxaa weeye beesha Gabooyo oo habaar kala duldhacay Muuse Biixi iyo maamulkiisa, horeyna u sheegay inuu habaaray Boqor Axmed Warsame. Waa boqor waxa weeye ku adag dhaqanka Soomaalida. Boqorkaasi waxaa lagula kacay quursi iyo waxa weeye iyo sitaan iyo wax uusan u qalmin. Taana waa isul taagahayaa. Iyo sidoo kale maqnaanshaha faraha badan ee Muuse Biixi mar labaad inaan ka hadlaan rabo. Soo dhawaada. Maanta magaalada Oog waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay u dhexeeyey ciidamada Somaliland, gaar ahaan jeegaanta Habar Jecla, Habar Awal ayaa waxa weye isfara saaray. Halkaasi waxay naftu kaga baxday lix askari, waxaana ku dhaawacmay 17 askari. Maxay isku laayeen? Taasaad waxa weeye usoo hanqabtaagaysaan. Waxay isku laayeen kiishash buro waxa weeye laga keenay magaalooyinka Somaliland ayaa la isku afdhaafay. Ciidanka halkaa jooga ee Muuse Biixi uu ku ururinayo waa ciidan corruption waxa weeye hareeyey, waa ciidan aan dhaqaale haysanin, kuwa SSC baa dhaama. Sidaa daraaddeed waxay isku laayeen bur laga keenay magaalada Burco ayay askartu isku laysay. Bur laga keenay magaalada Burco ayay askartu isku laysay. Ciidamada jeegaanta ee ku sugan magaalada Oog qaybta waxa weeye gooni gooni bay u kala degayn. Ciidan qaran ma jire, in badan baan sheegay, ciidan qaran ma jire, beelbeel baa loo kala degay. Meesha waxa weye reeraa yaalla, reero ayaa yaalla. Marka Habar Jeclo gooni bay u degan tahay, Habar Awal gooni bay u degan tahay, Arab gooni bay u degan yihiin, Garxajiska laftiisaa kala dedegan, Ciisaha gooni u degan, Samaroonka gooni u degan. Marka raashinka laga keenay ee burka ay laga keenay magaalada Burco ayay waxa weye qolyihii Muuse Biixi uu ka dhashay Habar Awal ayay leexsadeen. Halkaa waxaa ka gadooday askarta kale waxa weye Somaliland, waxaa ka gadoodaan wadaa beesha Habar Jeclaa ka gadooday. Maxamed Kaahin reerkiisi ayaa ka goodooday. Ilaan waxa weeye baahi qof waxaa la yidhi qof baahani waxaa la yidhi gob ma aha, qof gaajaysan gob ma aha. Marka waxa weeye baahidu waa ta ciidankaa isku laysay. Halkaasi ismanaaf baa ka dhacay. Askartii Habar Jeclo waxay dalbadeen burkaa magaalada Burco laga keenay in askartan soo dhex dhigo oo si siman loo qaybsado. Waxaa diiday wiilashii waxa weye Habar Awal baa diiday. Maxaa loogu jawaabay? Meeshii waxa weeye adin baa adin in laiskala hadlay noqotay. Adin ka hadal baa bilowday. Boolyaraha la isku afuufay, wa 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 rasaas baa waxa weye la iswuyey. Halkaasi waxay naftu kaga baxday lix askari oo waxa weeye jeegaanta labada dhinac lix askari baa ka dhimatay, waxaana ka dhaawacantay 17 askari baa ka dhaawacantay. Ciidankii Muuse Biixi uu 33 sano Muuse iyo Rayaale iyo muxuu ahaa Siilaanyo waa isku duud qabane iyo kuwa waxa weeye xisbiyada sheeganaya ay 30 sano bulshada ugu sheekeynayeen ciidan qaran inay yihiin, waa ciidanka waxa weeye daqiiqda isku laynaya. Ciidanka daqiiqda isku laynaya weeye ee waxa weeye burka isku laayay, kiishashka burka isku laayay weeye. Waxa weye tabar iyo dhaqaala halkaasi ka joogaan. Waxaan ogeyn in ayaan hore waxa weye afka hadal iyo gacanqaad uu ka dhacay, inkastoo xabad aysan ka dhicin, gacanqaad baa ka dhacay. Kabihii waxa weeye Daahir Calas uu soo dhiibay, gaambuudkii Daahir Calas uu soo dhiibay, gacanqaad baa ayaan hore ka dhacay. Ayaan daradaas ayaa waxa weeye Oog ka taagan. Magaaladii Oog waxay u dhammaan doontaa waxa weeye waxay qarka u saaran tahay daacuun inuu ka dilaaco. Waayo Muuse ciyaal iskooley ah oo arday ah oo under age ayuu meesha kusoo ururiyay, oo waxa weeye xataa inay saxarada iyo qashinka fogeeyaan waxa weye ka baqaya. Dawacadu waa la ogyahay, maqribku markuu gobolka saa u dhaco dawacada cibay bilowdaa oo waxa weye tuulooyinkay kusoo dhawaataa dawacada. Marka waxa weye aryaha tuulada kusoo waxa weye dheelmanaya, daba ordaysa, ciyayse, wuucda ku haysa iyay ka wada baqayaan. Se waxa weeye reeraha waxa weye bowdkoodii deyrkoodii ku wada xaarayaan. Marka magaaladii Oog waxay halis ugu jirtaa daacuun inuu ka dilaaco, daacuun inuu tuuladii Oog ka dilaaco ayay halis ugu jirtaa. Qodobkaana wuu jiraa. Hay-adaha waxa weeye caafimaadka iyo kuwa waxa Human Rights Watchka iyo kuwa hygienic programmeska ka shaqeeya arrimaha nadaafadda waxay ku baaqayaan in ciidamada iyo maleeshiyaadka Muuse Biixi uu tuulada Oog soo dhex dejiyey in laga saaro ayay ku baaqayaan. Intaa waxaan uga baxayaa askarta Oog isku laysay ee jeegaanta ka wada tirsan ee burka isku laysay. Waxaan rabaa inaan u galo boqorkaa hadlay. Boqorkii waxa weeye beesha muxuu ah Gabooye wuu hadlay. Boqorka wuxuu yidhi waxa laygula kacay wax waxa weye baniaadminimada ka baxsan, sida la ila dhaqmay si ma ah.
Soomaali waxaan ognahay in waxa weeye isquursatay, laakiin quursiga ugu ba'ani meesha u yaalla waa Somaliland. Gabooyo waa reer goba, waa reer laandheera, waa reer waxa weye dhulka Soomaalida dhan wada dega, siiba u badan Somaliland u badan. Marka boqorka arrintaa lagula kacay waa wuxuu yidhi habaarkayga ayaa wuxuu yidhi Somaliland ku dhacay, habaarkayga ayaa waxa weeye ku dhacay 25-ka Agost hubka dhigistii lagu sameeyey maleeshiyaadka Muuse Biixi. Wuxuu taagan yahay boqor waxa weeye Axmed Warsame, habaarkaygiibaa ku dhacay. Muuse waxaa la sheegay aqalka madaxtooyada inuu kula shiray intaysan waxa hubka dhigistu ka dhicin Gooja Cadde oday dhaqameedyada Somaliland, 22 oday oo waxa weeye boqorro ah oo beelaha Somaliland boqorro u ah ayuu kula shiray. Boqorkani maadaama uu boqorkii ahaa beesha Gabooye, muxuu ah, Boqor Axmed Warsame, markuu waxa weeye uu damcay inuu shirki ka qayb galo, waxa weeye madaxtooyada ilinkeedii soo taagay, waa shirkii baa laga saaray. Adeer ka baxa, laguma baahna, Gabooyaa tahay, meesha lagama baahna, midgaan baa tahay, adeer waxaa la yidhi ka carruurtaada qabo. Marka boqorka maalinkaasi waa la quursaday, habaar buuna isagana waxa weeye la daba istaagay. Habeen iyo maalin ayuu waxa weeye Rabbiga samaawaad ka abuuray gamcaha u taagayay oo u lahaa waxa weeye Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo Somalilandba Ilaahay oo jilbaha dhulka ugu dhufo. Tiina way dhacday, boqorka ayaa yidhi. Marka ayaan daradaasa waxa weeye Somaliland haysta, Somaliland ayaan daradaasa haysata in dadka waxa weye saa loo quursada ma ah. Xataa haddii la isquursanayo waxaa la isxaman jiray markii la kala maqan yahay. Dadku waxaa la yidhahdeen xabaan, xabaal iyo waxa weeye xan bay ku kala nool yihiin. Xabaal iyo xan ayaa lagu kala nool yahay. Dunyaduna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq, annagu maanan odhanin. Marka in markii waxa weye la maqan yahay la isxanto waa caadi, laakiin qofku hortaagan bulsho dhan oo waxa weeye tira leh oo Somaliland degta oo xildhibaano leh. Waxaan ognahay xildhibaanka maanta ugu wanaagsan ee dadka masaakiinta ah u tabarucay, waxa weeye tabaalaysan ee derbijiifka dharka ciidda u gada, waa xildhibaan Barkhad Batuun weeye. Gobonimada la sheegayo Soomaalida ku faantana waa deeq iyo damiirka wanaagsan. Marka xildhibaan Barkhad Batuun maanta xildhibaan ka waxa weeye gobsan golaha wakiilada ee Somaliland kuma jiro. Xildhibaan ka gobsan oo ka garasha badan oo ka deeqsisan golaha wakiilada ee Somaliland kuma jiro intaan ka aragnay. Waayo waa ninkaa dadka masaakiinta u tabarucaya, u dadaalaya. Marka beesha Gabooyo waan la wada tijaabinine, badi waxa weeye waa Barkhad Batuun oo kale, Barkhad Batuun oo kale weeye dhaqanka ee waxa weeye waan la tijaabinin. Khaanada hoosaasaa loogu haya, lugta ayaa waxa weeye madaxa dhakada lagaga hayaa. Barkhad Batuun baa ka dhashay, waa reerka laandheeraha oo waxaan ognahay codku kusoo baxay. Marka waa ayaan daro boqor dhan oo beel matala in la yidhaahdo Somaliland taladeeda waxba kuma lihid, aqalka iskaga bax in la yidhaahdo waa ayaan daro. Marka boqorku wuxuu yidhi habaar baan kala duldhacay Muuse Biixiyo askartiisaba. Habaarkiina wuxuu yidhi wuxuu ku dhacay 25-ka Ogost Goojacade wixii ka dhacay hubka dhigisti Boqor Axmed Warsame iyo dad kaloo saasoo kale la dulminayo. Boqorkiiba haddii saa loola dhaqmay, boqorkii waxaa weeye taajka qabay ee beesha haddii saa loola dhaqmay, maxaad u malaysay kuwa caadiga ee boqorrada aan ahayn ee waxa weeye Gabooyo ka dhashay? Maxaad u malaysay? Si ka daran baa loola dhaqmaa, si ka daran ayaa loola dhaqmaa. Somaliland horta iyo sitaanka iyo quursiga way ku dheeraysaa. Somaliland waxaan ognahay dadka koonfur dega ee waxa weeye hadda marka dagaalka Laascanood uu ka dhacay ay yidhaahdaan Irir Samaalaan isku nahay, beesha Hawiye way caayaan, qadaadweyn bay dhahaan, qadaadweyn, qadaadweyn bay dhahaan, ma fahan? Marka yesitaanka iyo quursiga Somaliland caan bay ku tahay. Somaliland siba beesha dhexe waa beesha Soomaali ugu cunsurisan, ugu quursi badan. Marka quursigu caan bay ku yihiin, waayo 24 saac beelaha kale qaar ay waxa weeye qadaadweyn u bixiyaan iyo qaar ay magacyo qaar waxa weeye ay shariirka ka saaraan ayay u kala qaybeen. Habaarkii baa ka muuqda inta ku hadhayna sida beesha Samaroon waku waa ku dulmanaya. Waxa weeye Somaliland laga yeeshay, xilalkii laga yeeshay, wax kale laga wax kasta laga yeeshay, dhaqaalihii dalka waxba kuma leh Samaroon. Samaroon waxay dhaantaa un Gabooyey dhaantaa. Gabooye ayay waxa weeye 1 kilomitr ka sokeeyaan, 1 kilomitr ayay ka sokeeyaan. Yesitaanka mid lamid a lagu hayaa. Marka Somaliland waa inay yesitaanka iska daayaan, siba beesha dhexe quursiga ay ku hayaan dadka masaakiinta ah ee la dega Somaliland waa inay ka daayaan, waayo quursigaasi mid lamida waxay ku hayeen SSC bay ku hayeen. Laakiin SSC waxay usoo dulqaadataba cadho cadho gaadhay baa waxa weye qaraxday, cadhadii ayaa qaraxday. Wakaas waxa weye way go-een wakuwa.
Soomaaliya ku biiray, waa kuwaa Soomaaliya ku biiray. Waxa weeye cawaale saa uga babanaya maanta magaalada Laascaanood. Samaroonna waddada ay SSC qaaday ayay soo haysaa. Haddii waxa weeye habdhaqanka dhaqaale iyo habdhaqanka siyaasadeed ee waxa weeye madaxtooyada Somaliland yaalla laga bedeli waayo. Sideedaba beesha dhexe maxaa la dhahaa? Beesha dhexe, beesha dhexe, dulmiga idinku aad Siyaad Barre ka diideen, dulmiga aad koonfur ka diideen, dulmiga waxa weeye Daarood iyo Hawiye aad ka diideen, yaad rabtaan in waxa weeye Somaliland aad kusii maamushaan oo nabad ku ahaato oo la yidhaahdo Somaliland dimuqraadiyad baad ka jirta, waa barwaaqo, kala dambeyn baa ka jirta, sinaan baa ka jirta, doorasho xoray xalaala ka dhacda in la dhahaad rabtaan. Ish, maxaad keenteen? 33 sano ee Somaliland ay ahayd dowlade carwakaasi 20 kilomitir oo xidhiidh oo laami oo waxa weye dowladda Somaliland ay dhagax dhigto oo ay dhammaystirtay hala keeno. Laamigii dowladdii Soomaaliya ay dhisay ayaad karkartaan, meelihii uu ka fuqfuqay ayaad alxan iyo waxa weeye karin la daba joogtaan sida maro dhammaatay. Carwakaasi hal airport, Cigaal International Airport, saas uu ahaa. Xataa waxa weeye hal terminal oo casri ah waad kusoo kordhin weydeen. Dekadii waxa weeye Berberee dowladdii kacaanka ay dhistay, intay waxa weeye aad dakhliga laga qaado ee muxuu ahaa tax payerska reer Somaliland lacagta laga qaado inta lagu dhisi lahaa, waxa laga dhisay male. Imaaraad baa yidhi wiishash baan u yeelayaa konteynerada kala qaada, saasuuna ku yeeshay. Wiishash baan u yeeli, wuxuu yidhi 200 ee sane ee soo socota lacagta ka soo xaroota half iyo half baa loo kala qaadanayaa buu yidhi. Imaaraad iyo Etoobiya ayaa raka ku qaatay. Marka dadkaasi been baa la waraabiya. 33 sane ee Somaliland dowladeed maxay qabatay? Wax la taaban karaa la rabaa, wax la taaban karo oo ay qabatay baa la rabaa, wax la taaban karo. Waxba yaan lagula maraamrisiyon. Aqoonsigu inaad aqoonsigu kuma aqoonsi la-aantu kuma odhanayso, ictiraaf la-aantu jidad ma dhisi karto. Ictiraaf la-aantu kuma odhanayso airportka Cigaal lama casriyeyn karo. Ictiraaf la-aantu kuma odhanayso deked lama dhisi karo. Ictiraaf la-aantu kuma odhanayso dakhliga iyo canshuurta shacabka Somaliland laga ururiyo waa in si waxa weeye transparent oo waxa weye la arki karo dadka wax loogu qabto. Ictiraafka kaa maqan kuma odhanayo. Waxba yaan dadka been loogu sheekeyn. Hadday ictiraafka keeni lahaan, saan bay waxa weye dhaan u ahaan lahayd. Jabuuti waa la ictiraafsan yahay, maxaa yaala? Hargeysa dhaantee. Ictiraafku marka ma wax ma soo siyaadiyaa? Ictiraafku waxa ma soo siyaadiyo. Somaliland waxa ma yaalaan, dulmi baa yaalla, qursi baa yaalla. Waa meel waxa weeye xataa qofka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ee Muqdisho ka tegey, ee Jigjiga ka tegey, ee Gaarise ka tegey, ee Kismaayo ka tegey, markuu waxa weeye Hargeysa ka dego carabkiisaa la dhadhansadaa. Ama markuu waxa weye makhaayad uu dhex fadhiyo wax ka dalbado ama dukaan wax ka iibsanayo, Xamraawigay dhan Xamraawiga cunsuriyadaasaa taala. Iyaguna waxa weeye Muqdisho ay wada tuban yihiin, shaqooyin bay ku haystaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye koonfurta Soomaaliya shukaansadaan, guursadaan, xilal bay hayaan. Cidina waxa weeye lahjadooda, cidina waxa weye lahjadooda kuma fuquuqdo. Cidina waxa weeye lahjadoodan adag ee deeda ku hayaan cidina ma dhadhansato. Marka quursiga ayuu ka mid yahay. Marka dadka xataa carabkooda way u fiirsadaan, lahjadooday dhadhansan. Xamraawiga magayaa xun ma fahan. Marka geela waxaa la yidhi hasha geela iyadaa cun, iyadaana caayo. Marra waxa weeye beelaha koonfurdega Soomaaliya caayo oo dhaha waxa weeye qadaadweyn Hawiye. Markii waxa weeye laydin qabto oo laydin kululeeyana, Irir Samaalaan isku nahay dhaho, waxa weeye gargaar iyo balaayo weydiista. Ha laga tashto Isaaq, Samaroon ha ka tashto si Dhulbahanto uga tashtay. Dulmigii waxa weeye iyo habaarkii boqorkaa kusoo baxay, weligoodna waxa weeye saasay ku jirayaan. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtana halala wadaago, jeegaantana waxa weeye xaqiiqada guryahooda lagu geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.